Qisada 10aad, Aadamu calayhi salaam wa malakulmowti, Nebi Aadam iyo malakulmowtka ayay dhex martay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama. Abi Hureyre waxaa laga wariyey, Alla raaliya ka noqday, inuu rasuulka ka wariyey, rasuulku inuu yidhi calayh isalaatu wasalaam: lamaa khalaqa allaahu Aadama, Ilaahay markuu Nebi Aadam abuuray, masaxa dahrahu, dhabarkiisuu masaxay, fasaqata min dahrihi kullu nasamatin huwa khaaliquhaa. Waxaa ka soo baxay dabeeta dhabarkiisa naf kastoo Ilaahay uu abuurayo ubadka Aadam ka mid noqon doonta, oo min duriyatihi, duriyadiisa ka mid, macna duriyati Aadama, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame cid dhalan doonta iman doonta. Wa jacala bayna caynay kulli insaani minhum wabiisa min nuur. Qof kasta labadiisa indhood dhexdooda wuxuu dhigay iftiin wirhwirhaya. Uma caradahum calaa Aadama. Kadib Nebi Aadam buu Ilaahay u soo bandhigay oo uu tusay. Faqaala wuxuu yidhi: ay rabbi, man haaulaa? Wuxuu yidhi: Rabbigayow, kuwani maxay ahaayeen? Qaala Ilaahay wuxuu ku yidhi: haaulaa'i duriyatuka, kuwani waa ubadkaaga dhalan doona, iman doona. Fara'aa rajulan minhum, Nebi Aadam wuxuu arkay nin ka mida, waa Nebi Daa'uude. Fa acjabahu wabiisu maa bayna caynayh, wuxuu la dhacay labadiisaa indhood dhexdooda nuurka ku yaalla iftiinkiisuu la dhacay. Faqaala wuxuu yidhi: ay rabbi, man haada? Ilaahayow, kani waa kuma? Faqaala wuxuu yidhi: haadaa rajulun, waa nin buu yidhi kani, min aakhiri alumami min duriyatika, ummadaha ugu dambeeya duriyadaada ka mida, yuqaalu lahu Daa'uud, Daa'uud baa la yidhaahdaa. Faqaala wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, kam jacalta cumrahu, imisaad cumrigiisa ka yeeshay? Qaala wuxuu yidhi: 60 sana, waxaa la siiyey 60 sannadood. Qaala wuxuu yidhi Aadan: ay rabbi, rabbigayow, zidhu min cumri 40 sana, cumrigayga uguga kordhi 40 sannadood si 100 u noolaado. Falamaa qudiya cumru Aadama, Aadam cumrigiisii markuu dhammaaday la dhammaystiray, jaa'ahu malakulmowti, malakulmowtki baa u yimid. Faqaala wuxuu ku yidhi: awalam yabqa min cumri 40 sana, oo cumrigayga miyaanay 40 sannadood horu marin? Qaala wuxuu yidhi: awalam tucdihaa ibnaka Daawuud, oo miyaanaad inankaagii Daawuud siin 40-kaa sannadood? Qaala wuxuu rasuulku yidhi: fajaxada Aadamu fajaxadat duriyatuhu, Nebi Aadam arrintii wuu dafiray inuu 40-kii sannadood bixiyey, ubadkiisina way dafireen. Wa nusiya Aadamu fa nusiyat duriyatuhu, Aadam waa la ilowsiiyey, ubadkiisina waa la ilowsiiyey. Wa khati'a Aadamu fa khati'at duriyatuhu, Aadam wuu gafay, duriyadiisuna way gaftay. Xadiidkana Imaamu Tirmidi waa wariyey, Sheekh Alalbani wuxu uhi waa xadiid saxiix ah. Xadiidkana waxaynu kala baxaynaa Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacala ee qudradiisu inay weyn tahay. Ubadku Aadam dhali doono ama ubadka iman doonee bani aadamka ilaa maalinta qiyaamaha Aadam la tuso calayhi salaam, caalamu dar bay yidhahaan culimadu. Waxaa kale oo laga qaadanayaa qof kasta oo Ilaahay abuuray inuu nuur lahaa. Qofkaa nuurkiisu ama islaamnimaduu kusii waasici doono, kusii ballaadhan doonaa, ama gaalnimadii nifaaqa bakhtiin doono, dem ka dhigi doona. Sida awgeed ba culimmadu in badan waxay ku celceliyaan nuuru tawxiid wa dulumaat shirki wanifaaq, nuurka tawxiidku leeyahy iyo madowyada shirkiga iyo nifaaqu ay leeyihiin. Sidoo kale waxaa laga qaadanayaa Nebi Aadam calayhi salaam inuu Ilaahay la hadlay. Waxaa rasuulka la weydiiyey: Nebi Aadam ma nebi buu ahaa? Rasuulku wuxuu yidhi sal allahu calayh wasalam: mukallamun aw mukallama, nebi buu ahaa, weliba Ilaahay uu la hadlo, laakiin rasuul muu ahayn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Nebi Aadam fadligiisa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ibni aadamku inay wax iloobaan oo nisyaan ay leeyihiin. Culimmaduna waxay dhahdeen insaan waxa loogu bixiyey ilowga dartii. Waxaanu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in ummadda Nebi Maxamed loo dhaafay saddex arrimood: ilowga waxay ilowdo iyo waxay ku khaldanto ay ku gofto, macnaa waxaanad ku wadin haddii si kale ay kaaga dhacaan, iyo wixii lagugu qasbo. Saddexdaa arrimoodba ummadda Nebi Maxamed loo dhaafay calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa arrimood laakiin waxay ku dhacayaan ismiga inay kaa ridaan. Tusaale ahaan, shay aad ilowsantay ama shay aad jaahil ka tay ama shay lagugu qasbay baad samaysay, dembigii aakhiro lagu soo raaci lahaa way kaa ridaysaa, laakiin damaanadii adduunka lagaa qaadi lahaa kaama ridaysa. Tusaale ahaan, meel madow baad huruday, dabeete waxaa lagu ag dhigay alaab jabayso oo aan la mooday inaad jiidhayso. Waad salashayo, intaad soo toosaad alaabtii burburisood jiidhay. Dembi kuma lihid xagga dembi ahaan, laakiin waad damaanad qaadaysaa oo alaabtii waa inaad soo iibiso ood guddo. Sidoo kale qofkii waalnaa ee laga rafciyey qalinka, wax dembiya laguma laha wixii uu sameeyo, laakiin qaraabihiisa waxa saaran inay gudaanoo wixii ay bixiyaan uu sameeyey adduunyada. Amaa dembi loo raacayaa ma jirto iyadu.